Wanaagsan ilaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC oo idinka imanaya magaalada Muqdisho. Waxaana warka idinla socodsiinaysa hadduu Allahooda ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qorna. Qodobadeena warka caalamka ugu waaweyna waxaa kamid ah: Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay geeridii ku timi majaajilistihii caanka ahaa ee Cabdi Muruudi Dheere Ajakis. Nabadoon iyo waxgarad kasoo jeeda Puntland oo madaxweynaha Somaliland u diray fariin baaqa. Allah u naxariistay majaajilaystihii Cabdi Muruudi Dheere Ajakis oo lagu aasay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Wadani Keysa Cali Geedi oo iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi. Warkeena caalamku intuu socdo waxaa ku daawan doontaan qodobadaas iyo kuwo kale, balse qadar xayeysiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay geeridii ku timid majaajilaystihii caanka ahaa ee Ajakis. Siduu warkaasi nagu siiyay waryaheena Cabdiqani Boos.
Allah u naxariistee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ahaa majaajilayste caana ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay. Ehelka marxuumka ayaa u xaqiijiyey warbaahinta, waxaana ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaantoodba ka codsadeen inay u duceeyaan marxuum Cabdi Muriidi Dheere Ajakis.
Man atirishadii jiiska ahayd oo xumaanahay arjaceela 20 malyan naag oo lagu qabaana sarkooya Jesus qaati jiis.
Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheeraa Ajakis kaalin weyn ayuu ku lahaa qaybta turjumaadda filimada iyo musallada ajaanibta ah ee loo bedelo afka hooyo si ay u fahmaan dadka daawanaya oo aan garanayn afafka shisheeye. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray ehelka, qaraabada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay majaajilaystihii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, waxaana uu Alle uga baryey in uu hoygiisa ka yeelo Jannatu Fardowsa. Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Abukar Dube ayaa sidoo kale tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay majaajilaystihii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Ajakis, kaas oo ka mid ahaa bahda fanka iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Marxuum Ajakis ayaa ka mid ahaa dadka farakutiriska ee aan ka bixin Soomaaliya burburkii dalka, waxaana uu ahaa qof si weyn ay u yaqaanaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo inta badan ku arki jiray riwaayado kala duwan oo uu kasoo dhex muuqday. Cabdiqani Boos, SBC.
Allah u naxariistay masaajilaystihii caanka ahaa ee Ajakis ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinaya wariyaheena Cabdilaahi Sheekh Doon.
War dhiig miska baaraya warya warya Elias Raja hadday soo gali waar.
Sabar waa.
Lix rooti awuu ka socni.
Waa loo sabray.
Lama rooti aan cunaya siri bini aadanimo miya sawar ma leedahay?
Ha, waa loo sabray.
Haddii aad sabrees warya, ani ma sabray warya.
Kumanaan shacabka Muqdisho ayaa ka soo qayb galay aaskii janaasada Allah u naxariistay marxuum Cabdi Muriidi Dheere oo Soomaalidu ay u taqaano Ajakis, oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, balse ugu dambeyntii maanta geeriyooday. Dadkii ka soo qayb gala aaska marxuum Ajakis ayaa Eebbe uga baryey inuu jannadii Farduuso uu ka waraabiyo, qoyskii asxaabtii uu ka tegana samar iyo iimaan Eebbe uu ka siiyo.
Ajakis Allah u naxariisto, qabrigiisa waasax Allah uu dhigo, jannada Firduus Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye, caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanbe Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayna.
Kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodaba Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa en geeriyooday, gurigiisa runta ah maantuu u hooyday.
Walaalkan wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd, walaalkii Allah naga samar siiyo. Qof adduunkan ku waaraayo ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay. Qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato, u ogaado in meeshaas laisdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanayso. Cabdi Muriidi muddo badanaan isla shaqaynaynay, dagaaladii ka hor aan isla shaqaynaynay. Hadda markaan soo noqdana aadaan iskula shaqeey ilaa maalinta uu xanuunsaday. Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabiye. Qiimaha uu lahay ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashay janaasadiisa iyo meydkiisa soo raacday ayaa markhaati ka ah.
Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdayna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbaheena markay uu sheegay, annagaa ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna asaacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo. Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo. Wasalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaan joognaa, runtii aan joognaa saaxiibkay Ajakis, Allah u naxariisto. Muddo 30 sannadood ayaan soo wada shaqaynaynay. Waxaana bulshada aad uga xasuusan doonaa barnaamijyadii aan isla qaban jirnay iyo sheekooyinkii, gaar ahaan barnaamijkii tartan aqooneedka bisha barakaysan aan mar walba isla soo saari jirnay saaxiibkay. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan. Runtii bulshada Soomaaliya maanta uma baahna in taariikhda Ajakis laga sheekeeyo. Nin wuxuu ahaa waxa uu yahay dadka oo dhan ay markaasi ay wada fahmayeen ayuu ahaa.
Marxuumka ayaa lagu xasuustaa inuu qayb weyn ka ahaa mujaajilada Soomaalida, uuna ahaa qarnigan la joogo tiirarka ugu muhiimsan mujaajilada Soomaaliya. Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Nabadoono iyo waxgarad kasoo jeeda Puntland ayaa madaxweynaha Somaliland u diray baaq fariina. Siduu warkaasi inugu sii eegay waryaheena Cabdiqani Boos.
Nabadoonadan, odayaashan iyo dhallinyaradan shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa madaxda Somaliland ka dalbaday in uu cadaalad hore kiiska marxuum ka mid ah ehelkooda oo 2016-kii lagu dilay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan Ileeye ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka u dhacay kiiskan, isagoona dalbaday cadaalad.
Dhacdo cadaalad weyday ee ka dhacday magaalada Ceerigaabo 20-kii bishii 10aad ee 2016-kii, dhacdadaa oo ahayd dil fool xun oo ugub ah oon horey u dhicin, dib inay dhacdana aanu Ilaahay waxa ka magangelayno. Dhacdadaa waxaa lagu dilay Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi Cumar oo waxa la yidhahdo ahaa arday isla sanadkaa ka qalanjabiyey, reer Ceerigaabo ahaa, oo isla sanadkaa dugsiga sare ardaydii imtixaan ee sanadlaha u fadhiistay ahaa, galayna kaalinta koowaad. Isla maalmihii uu imtixaanku dhacay oo uu kaalinta koowaad galay ayaa ninkaa waxaa dilay dad burcad ah oo gacan ku dhiiglayaal ah oo manaxayaal ah oo u dilay si aad u foolxun. Ninkaa waxaa nafta lagu dhaafiyey ceejo, ciid sanka iyo afka lagaga shubay, dhegaha bur lagala dhacay, madaxa toorey iyo midiyo lagala dhacay, waxaa la yidhahdo saableyda, icid lagu shubay maydkiisii. Kadibna la isku dayey in la uusdugo, loo aaso si qarsoodi ah, balse Allah hodankaa akoonkan iska leh, waxba kama qarsoona, cidna kama dhuuban karto. Ninkaa maydkiisii isla hameenkii ayaa la helay oo la soo ogaado, la soo saaray. Kadib markii la hubsaday inuu ninkaas ku dhintay gacan dad, ciidamada waxa la yihahda CID da iyo ciidamada amniga magaalada Ceerigaabo way dadaaleen, baadigoob bay galeen, waxa la yihahdo xog bay raadiyeen. Ururin xog ururintaas kadib waxaa lagu soo xiray 15 qof oo 10-ku rag tahay, shantuna dumar tahay. Baaris dheer kadib maxkamadda darajada koowaad dadkaa waxay xukunay ku riday, maxkamadda darajada labaad oo waxa racfaankana xukumay ku riday, maxkamadda sare ee waxa dowladda Somaliland ee Hargeysa fadhigeedu yahayna xukun bay riday. Saddexdaa xukun oo isdaba socota kadib, dadkan dhalay Waxaa la yihahdaa burcadda oo gacan ku dhiiglaha ah oo caadaystayaasha ah way ku qanci waayeen. Waxaa la yihahdaa waxayna intaa la daba taagnaayeen dilwadareedka. Waxaa nooga daran oo nooga xanuun badan duudsi wadareed. Waxaan soo jeedinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee waxa la yihahdo dowladda Somaliland, waxaan ka codsanaynaa Aadan Xaaji Cali inuu arrintaas mar labaad dib u fiiriyo, cid kale u diro, gacmo aamina u diro. Waxa la yidhahdo dadka in la kala xaq siiyo, la kala xaq loo xaqsooro. Haddii ay dhici weydo in xaqsoor dadka lagu kala saaro, hadda waxaa iman doonta ama iman kara in dadku sharciga gacmahooda ku qaato.
Qaar ka mid a waxgaradka qaybta ka ahaa shirkan jaraa'id ayaa cod dheer kula hadlay madaxda Somaliland si uu kiiska marxuumkan u helo cadaalad.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan ka aaminsanahay inuu yahay nin ku ad adag sharciga oo aan ogolayn oo jeclayn waxyaabaha musuq maasuqa iyo leexleexadka iyo waxa ka sokeeya. Waxaanu ka doonaynaa maanta oo ka eegaynaa in sida fikirka aanu ka qabno inay ka muuqato uu cadaaladda iyo sharciga uu xoojiyo taageero. Reer Somaliland, wiilkaas yuu idinku noqonin Ikraan Tahliishii Muqdisho khalkhalisay. Qodobkaas oo hadda aad u taagan oo si bilaa laysugu haysto oo gabadhaas cadaalad xumada ay martay lagu eedaynayo in cadaalad xumo martay, qodobkaas baan ku soo khatimi lahaa.
Anigoo ah adeerka wiilka aabbihiisa labaad, anigoo ah, waxaan ka codsanayaa Aadan in wiilka xaqdarrada lagu dilay oo maxkamadda sare xukuntay oo tii kale ay xukuntay oo tii hoose ay xukuntay oo aad og tihiin waddankan ummadda oo dhan ay wada ogtahay in cadaaladda la mariyo.
Innaga ciddii waxna yeeshay waa naqaanaa, qabiilooyinka waxna yeela waa naqaanaa, meesha waxnala ka yeela waa naqaanaa, Cabdixakiin waa naqaanaa, ciddii wax yeeshay naxariis darradii loo dila waa naqaanaa. Laakiin waxaan eegaynaa islaamnimada, insaannimada, soomaalinimada, darisnimada, ehelnimada, wada dhalashada, xididnimada, wax walbaanu eegaynaa. Maadaama intaas aan xerinayno, haddii nalala garan waayo, haddee waxaanu meel walba wax magarad waa joogaa.
Waxaan uga mahad celinayaa midda koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dambibaarayaasha booliska Somaliland oo weliba si weyn oo aan hagardaamo aysan ku jirin kiiskaas u soo saaray oo maxkamadda u gaarsiiyey iyo xeerlayaha guud gobolka. Waxaan halkan aan mar labaad iyo mar saddexaad baaqayaga aan ugu dirana waxa weeyaan in cadaalad aan helno.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Wadani, Kayse Cali Geedi, ayaa iska casilay xilkii iyo xubinimadii xisbigaasi. Siduu warkaasi inagu sii faahfaahinay waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland, Kayse Cali Geedi, oo shir jaraa'id ku qabtay halkani oo ah magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in uu iska casilay xilkii iyo xubinimadii uu ka hayay xisbigaasi mucaaridka ah ee Wadani. Waxaanuu sida oo kale eedeymo u soo jeediyey hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, gaar ahaana guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
Anigoo ah Kayse Cali Geedi oo ah ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Waddani, anigoo ah guddoomiye saddexaad ee xusbiga Waddani, waxaan halkan iga ogeysiinayaa maanta sababaha soo socda awgeed inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xusbiga Waddani, inaan iska casilay hoggaankii xusbiga Waddani, inaan iska casilay guddidii fulinta Waddani, inaan iska casilay golihii dhexe xusbiga Waddani, inaan iska casilay xubinimadii xusbiga sababaha soo socda aawadeed. Sheeko yar baan idiga sheekaynayaa oo aada u qiimo leh. Waxaa jirtay subax ayaan soo toosay. Subaxa markaan soo toosay waxaa laygu yidhi guddoomiye xigeenkii xusbiga Waddani waa la eriyey. Dabeetana arrintaas waxay igu noqotay arrin aada u mucjiso ah oo guddoomiye xigeenkii xusbiga Waddani ee guddoomiyaha ku xigay sidaa loo eriyey. Ma sharcigaa loo eegay? Cid baa lala tashaday? Ma ballantii aynu dadka u qaadnaa laga baxay? Arrin waxay noqotay mucjiso ah, arrin waxay noqotay mucjiso ah. Bacdalmaa ninkii Ciro lagu eriyebaa inta la eriyey warqad loo qoray, la yidhi warqad baa lagu eriyey, nin kale halkiisii la keenay.
Ninkaa odayga la yidhaaho Abokor Xuseen Miicaad Shiina Dheera la yidhaahaa, wax sababoo ninkaa lagu eriyey waanu garan weynay. Waxaa nagu noqotay argagax bay nagu noqotay xusbi ahaan, waayo xusbigu wuxuu xusbi ku yahay wadatashi iyo sharciga xusbigoo la ilaaliyo iyo ballanadii dadkan. Dadku dee waa deegaano, deegaan walba qayb buu xusbiga leeyahay. Deegaankii dhammaayay ninkaa ka socday oo markii horena aanu ku khaldanay oo ninkii ahaa Axmed Muumin Seed halkiisi aanu gelinay markaanu ku khaldanay ayaa arrintaasu dhacday. Laga bilaabo halkaa xusbigaygu wuxuu noqday xusbi aan lahayn hoggaan. Waxyaabaha kale igu cajaa'is badnaa waxa weeye, guddoomiyaha ayaan goor barqaa ugu imi gurigiisa. Dabeete wuxuu igu yidhi in hoggaankii waxaanu ku daraa shan odayaala. Markaas arrintaa waan la yaabay. Waxaan ku shan odayaal ahaa sande sharcigu miyuu noo ogol yahay? Sharcigu Somaliland iyo ka xusbiga wuxuu sheegayaa shan guddoomiye xigeena iyo xogayaha xigeenka, toddobadaas ayaa hoggaana. Sima waynu ku daranaa. Waxaan ku yidhi, guddoomiye dhaa, taas waa fooda, xusbiga foodaynu gelinaynaa. Halkaa markay maraysay waxaa igu xigay isagoo uu hoggaanku maraya maxay 20 isagoo maraya igu dambeysay. Waxyaabaha cajaa'ibkee ah ku dhacay xusbiga waxa weeye, waxaad imanaysaa hoggaankaas soo fadhiisanaysaa, maalin walba dad cusub baa hoggaanka lagu soo daraya. Waa kaan ka sheekeeyey ahaa toddoba keliya. Maalin walba hoggaan cusub baa imanaya. Maalin markaa soo fadhiisa golihii fulinta dad cusub baa imanaya, golihii dhexe waa saasoo kale. Markaa xusbiga mar wuxuu noqday xusbi foodaa. Mana arag xusbi caynkaasoo kale intaan joogay Somaliland joogay. Xusbi saas maalin walba dad cusub ay imanayaan golihiisa dhexe minis waxa waye xusbigu waa foodo, waa chaos. Markaa xusbigii Waddani waxaa ka muuqda inaanu leadership jirin. Sababaha awgeed ayaan aniguna, anigoo ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Waddani, waxaan ahay taageerayaasha, waxaanu ahaa sahan baanu ahaa. Sahankuna markuu reerka usoo sahminayo dee meel abaara ma soo sheego, meel abaara uma soo sheego. Bacdamaan sahan u ahaa taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa halkaa waxa noo yaalaa ma jirto, gadaalaanu ka qabananaa, xaflad ka qabananaa, aanu idii caddaynaynaa sida aanu idii aanu wax u qabanano amba waxaanu samaynano gadaal idiga sheegay. Wiiga dambe waxaanu qabsananaa xalfad ballaadhan oo aad u weyn baanu qabsananaa.
Aan anigu ku weydiiyo su-aal, xilligan waa xilli xasaasi ah, waxaa soo dhow shirweynihii xisbiga Waddani. Ma la odhan karaa xukuumadda iyo xisbi xaakimka Kulmiye xudxudasho xaggooda ka timi darteed ayaad isu casishay?
May, xaashaa kala. Xukuumadda cidaan iska arnay aniga ma jiro. Xukuumadda cidaan ka arkay in badan wada hadalnay, Ilaah baa iga sarreeya, ma jirto, ma jirto. Waxaan wiigga soo socda waxaanu dhiganaa xaflad, taasaa ka arki doontaa ciddaanu nahay. Isbeddel ayaan u soconaa dalka inuu ku dhaco.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka gobolka Togdheer iyo laamaha ammaanka ee gobolkaasi ayaa kulan ku qaatay magaalada Burco. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahin wariyaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Kulankan ay maanta sida wadajirka isugu yimaadeen gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta iyo isuduwayaasha laamaha kala duwan ee hay-adaha gobolka Togdheer ayaa ahaa mid lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee gobolka iyo sidii wada shaqayn fiican ay u yeelan lahaayeen maamulka gobolka iyo laamaha hay-adaha dawliga ah ee kale. Markii kulankani soo idlaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay intii uu socday kulankaasi qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan guddoomiyaha cusubna uga mahad celinayaa isu yeedhitaankaa isu kaya yeedhay iyo howlaha dardarinta dowladda, shaqadii loo hayay sidii loo dardargelin lahaa oo loo sii wadi lahaa, nin walibana u dadaali lahaa oo intii u hayay uu sii wadi lahaa. Waxaa la faraska waxaa shidaalka lagu dhuftaa si uu sii kordhiyo. Markaa aad baanu guddoomiyaha ugu mahad celinaynaa hawshaa dardargelinteeda iyo isuduwayaasha dhammaan. Heegan baanu u nahay wixii qaranku noo igmaday inaynu halkoodii kasii wadno.
Runtii waxa weeyaan wax cusub maaha, waa shirkii caadiga ahaa ee isniin kasta ka dhaca xarunta gobolka oo ay isku xog wareystaan waxaa ka jira waayaha wasaaradaha, mashaariicdooda, howlaha ay qabtaan ayaanu iska xog wareysanaynay. Waxa weeyaan waana arrin aada u muhiima runtii. Guddoomiyaha gobolkuna maaha ninka cusub gobolka, waxa weeyaan muddadun buu soo joogay, wax badan oo khibrada ayuu leeyahay. Markaa taa annagoo ka duulayna Waxaanu isku dardaarnay in inta xilliyada soo socda ay noqoto mid warbixintiinu noqoto mid had iyo jeer xidhku joogto uu noqdo, wixii mashaakilee jira aan la wada xalilo, si wada jirana howlaha loo wada qabto, oo ay noqoto markaa gobolku wixii horumarkiisa iyo baahiyihiisa intaba in laysla taakuleeyo oo laysla ogaado.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa uga mahad celiyey taliyayaasha ciidamada iyo isuduwayaasha gobolka Togdheer wada shaqaynta dhow ay la leeyihiin xafiiskiisa.
Mar labaadka waan u mahad celinaynaa isuduwayaasha kasoo qaybgalkooda shirkii caadiga ahaa maalin kasta oo Isniina aan isku xog wareysan jirnay, ku derdergelinayno shaqadii aan qaranka u haynay iyo maxay hayteen gobolka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya kasoo qaybgalkooda iyo warbixinaha wanaagsan ee runtii ay nala wadaageen. Waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo in aan sii labalaabi doono oo shaqadaas aan qaranka loo wada hayo haddii Ilaahay idmo iyo heer gobolba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waa idinka mahad celinayaa. Si gaara waxaan uga mahad celinaya ciidamada, taliyayaasha ciidamada, maxay hayteen bilayska iyo asluubta iyo dhammaan guddiga nabadgelyada iyaguna.
Sidiiqa Xasan waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Shacabka magaalada Jowhar ayaa tacsi u diray qoyskii uu ka baxay majaajilaystihii caanka ahaa ee Ajakis. Siduu warkaasi nagu sii eegayso wariyaheena Fartuun Cabdiraxmaan.
Allaha u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa uu ahaa majaajiliste ka qosliya dadka Soomaalida, kana mid ahaa shaqaalaha telefishinka Universal. Waxa uu gelinkii hore ee maanta uu ku geeriyooday isbitaalka Yaardameeri ee magaalada Muqdisho, halkaa oo lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad kadib xanuun kusoo booday. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muddi Cali, xildhibaan Zakariya Suleymaan iyo qeybo ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo la waramaya telefishinka SBC ayaa ta'asiyo tiiraanyo leh hawada u mariyey ehelada, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsiyadan Ajakis dhimashadiisa waa geeri xanuun badan. Waxaan leeyahay ehelkiisa, qaraabadiisa dhammaan waxaan leeyahay sabr iyo iimaan. Annagana waxaan leenahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, insha Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ugu tacsiyeeyo jaajilistii weynaay Ajakis, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo ah haliyey Soomaaliyeed. Waxaan rabaa nafteeda iyo nafta dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, dal iyo dibadda meeshay joogaan, iyo gaar ahaan reer Hirshabelle, inaan ugu tacsiyeeyo. Nin lejan uu ahay. Dhammaan familkiisa iyo qaraabada iyo dhammaan waxaan ugu tacsiyeynaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagana dhammaanteena sabr iyo iimaan Allah naga siiyo.
Walaalkeen Ajakis waxaan leenahay si guud sidaa unahay Shabeelaha, dhalinyarada Shabeellaha Dhexe, waxaan tacsiib diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo diriskii oo ka baxay walaalkeen Ajakis.
Waxaan halkan tacsiya tiiraan u diraynaa familka, asxaabta uu kasoo jeedo Cabdi Muriidi Dheer Ajakis. Anagoo reer Jowhar ah aad iyo aad ayaan ugu tiiraynaynaa tacsiyada ku timid ama ku imaaday majajiristeena caanka ah. Waxaan Eebe ka tuugaynaa Jannatul Firdowsa inuu Alla ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan halkan kaga tacsiyeynaynaa walaalkeen Cabdi Muriidi Ajakis oo ku geeriyooday saacad ka hor magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan rabaa inaan tacsiya ugu dira walaalkeen Ajakis. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahaygii boqorka ahaa ee maxaan ku dhashay asiga abuuray ayaa haddana oofsaday. Ilaahayga boqorka ahaa Jannatulfardowsa Allah ka waraabiya.
Maadaama uu maalmahan ama dhowaanahan maalmahan uu xanuunsanaa, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdows Ilaah ha ka waraabiyo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walbo oo maaragtay noocay doonta ahaato mowd waa dhadhaminaysaa.
30kii sano ee ugu dambeysay, Allah u naxariistay Ajakis waxa uu ahaa majaajiliste kaas oo kasoo muuqday masraxyada, taageerana u ahaayeen shacbiyada uga badan ee Soomaalida. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo guddida wadada Ceeldaahir ee Ceerigaabo ayaa ku guuleystay furista buundada Labowalay. Siduu warkaasi inagu sii eegayo wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo mas-uuliyiin ka socday wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo ayaa maanta ku guulaystay, iyagoo iskaashanaya, in dibu habeen iyo ballaarin lagu sameeyo buundada Labawanley Oo ku burburtay roobabkii lixaad lahaa ee ka da'ay gobolka Bari. Buundadan oo horey u go'oneed ayaa waxa ay dhibaato xooggan ku haysay gaadiidka, iyadoo dadweynahana marar badan looga digay inaysan naftooda ku halligin iyo hantidooda. Inta badan wadooyinkan waxaa adeegsan jiray gaadiidka u kala safra magaalooyinka Puntland iyo weliba Soomaaliya. Mas-uuliyiinta guddiga Ceel Daahir iyo Cerigaabo ee wadadan maanta iyo dib u habeynta iyo ballaarinta ku sameeyey ayaa waxay u mahad celiyeen laamaha ammaanka oo ka qayb qaatay dhisidda buundadaasi, iyagoona sheegay inay sii wadi doonaan.
Taliyaha qaybta nagala shaqayb qaatay hawshan adag oo meesha kulu laga shaqaynayo ilaa iyo subaxnimadii. Insha Allaahu warbixintaannu galabta idinka siinaynaa meeshan tan weeye oo waddadaasi la isticmaalo. Meeshan aad aragtaan tuubiinkii waan ka saaray, kadibna waan callayno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in la diyaariyo isagana galabta la isticmaalo labada waddaba. Laakiin dhowaan insha Allaahu waxaan ka bilaabaynaa shaqa mustaqbalah oo waxaan keenaynaa tuubiinnadii oo hadda shaqadu ku socoto la diyaarinaayo dhowaan insha Allah. Kadibna markii tuubiinka la dhigo waxaa la saarayaa laamigii. Shaqadaa insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadana noocaa inaynu ku qabsoonto.
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa taliyaha qaybta oo madaxdii gobolka. In badan baan ku arkayna waddada iskaga, in badan wadda laga shaqaynaya, maalin walba isagu joogo. Horta isaga waa u mahad celinaya, waayo wax weyn buu nagala qayb qaata. Midda labaad.
Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ugu baaqay gaadiidleyda xamuulka inay dhowrtaan waddadani oo ay ka ilaaliyaan wax walba oo burbur u keeni kara laamigan.
Khasaaraha midka laga hortagaa ugu muhiimsan, sababtaa intuu dhimasho sababi lahaa haddii laga hortegey waa aad bay u mahadsan yihiin. Annagana wixii karaamka iyagaa inaan la joogno, la shaqayno, marar badan u nimaanno, xaq bay noogu leeyihiin, sababtaa meeshaasay taagan yihiin. Laakiin waxaan ugu baaqayaa nimanka baabuurta waaweyn wata oo cagabadannada ah oo waxa weeye jaynayska ah inay waddada dhaqaale ka galo oo ay tartiib u maraan. Maxaa la yidhahdaa, taraafikada aad u taqaanay, bahalaha gadaal laga jiido oo baabuurta gadaal laga xidho, biraha lagu xidho, inay shambaladaha ka ilaaliyaan. Waddada dhaqaale inuu ka galaa la rabaa. Dad baa u taagan saacad walba meeshii jabta wax ka qabanaya, iyaga inay maraan keliya laga rabaa, laakiin mariddii dhaqaale inuu galaa la rabaa qofkii maraya weeye. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin garaad, injineerka, adiga, nimanka cagafyada wada si gaaran iyagana ugu mahad celinaya. Cagaftu waxa ugu dhib badan bay noqotay. Intaananu meesha taagnaa waxaa qiimaynaya shaqadu say u socoto. Yaa nin waxa weeye kulayl ku baxaayo oo qorrax jooga oo dhul jiidaya waa garan karaa wuxuu qaadayo oo carro qaadaya iyo mid ku garaacaya, mid ku shubaaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo qaran baa qabateen, waana sii qaban doontaan haddaan sii noolaanno. Laakiin ajarkay leedahay baa Alla ini siinayaa lahaanshaha dhulka iyo midnimada iyo horumarka ina wada deeqi doona haddii Alla idmo. Aadaa u mahadsantihiin, saxaafaddana waa u mahad celinaya iyo ciidamada buuraha saaran oo inta aan joognay shaqadan wax ka hayey, iyagana wuu mahad celinaya. Waxaan leenahay weli waa hogadii hawlkama daale, meelo badan baa inoo dhiman oo aan ka shaqayn doono gobolka Bariya. Waxaan rabnaa iyadana intii khasaare ka iman lahaa inaan ka hor tagno.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Urur siyaasadeedka Kaah ayaa isku soo baxa ka sameeyey deegaanka Kobdhexaad oo hoostaga degmada Ufayn. Siduu warkaasi nagu sheegay wariyaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Anagu kaahbaano waa karaama sare, waxaan kaafinayna bulshadeena kahamilka xisbiga iyo dowladaad xeer ku leedihiin.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha fulinta iyo xubnaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka KAH oo safar shaqo ku tegay deegaanka Kobdhexaad ee gobolka Bari ayaa taageerayaasha ururka KAH kala qayb galay isu soo baxa koowaad ee maalmaha ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Isu soo baxan waxaa taageerayaasha ururka KAH ay kusoo bandhigeen cududa uu ururku ku leeyahay deegaanka Kobdhexaad. Gudoomiyaha deegaanka Kobdhexaad Maxamed Aadan Muuse, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Axmed Nuur Huruuse, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji iyo xoghayaha ururka KAH ee gobolka Bari Faadumo Axmed ayaa hadallo soo dhaweyn ah ka jeediyey madashii ay ka qabsoontay isu soo baxa ururka.
Ilaahay Kobdhexaad idinku soo baxday oo ilaahaydankiisa waxay ila tahay guusheeda waadan aragtaan iyo waxa ay mutaysanayso.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Waa urur siyaasadeedka Kaah, sidaad u aragtaan dadka halkaa joogaa dhammaantood. Wax badanina way noo maqan yihiin maadaama ay xilli subaxa tahay oo dadkii aanay weli shaqooyinkoodii iyo Maamooyin iyo guryihii iyo shaqooyinkii la wada jiro. Waxaan leenahay insha Allahu biidni Illaahi kariim, ballanteennu waa Kaah, ballanteennu waa Kaah.
Kobdhexaad waa Kaah, Kaahna waa Kobdhexaad. Innagoo Kaaha waxaynu u soo baxnay oo inaynu soo dhoweyno madaxdii xisbiga Kaah oo hadda inala joogta. Waxaan leeyahay madaxda xisbiga Kaahay, soo dhowaada, Kobdhexaad ku soo dhowaada, magaaladii ka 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 Kaah iyo Kobdhexaad, Kaah iyo Kobdhexaad ku soo dhowaada.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin marka hore soo dhowaada. Marka xigta waxaan leeyahay Kobdhexaad iyo ururkuba waa Kaah, sida aabbahay u sheegay. Runtii Kobdhexaad waxay guddo iyo waxay gashana waa garanaynaa. Kaahna waxaan rabnaa waxay guddo iyo waxay gashaba in laga arko insha Allah. Mas-uuliyaddii ugu sarraysay baa inala joogta. Mar walba reer Kobdhexaad waxaa ka go'an runtii si wanaagsan inay cid walba oo meesha maraysa usoo dhoweeyaan. Marka xigtana runtii Kobdhexaad waxay garanaysaa runtii meesha danta ugu jirto. Waxaan leenahay waa Kaah, Kaahna runtii waxa weeye meel barwaaqaabuu insha Allah idiin kaxayn doonaa.
Qaar ka mid ah golaha fulinta iyo xubnaha golaha dhexe ee ururka Kaah oo ay ka mid ahaayeen Wasiirad Saarakiin, Wasiir Cabdisamed Galan iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururka Kaah, Wasiir Cabdulaahi Maxamed, ayaa taageerayaasha ururka uga mahad celiyey isu soo bax ay ku muujiyeen cududooda.
Halkan waa meesha dimuqraatiyada laga aasaasi doono Puntland. Waa meeshii nasiibka u heshay saddexdii degmo ee laga soo dooran lahaa dalka iyo dadka dadkii hogaamin lahaa. Nasiib baa leedihiin, magaalada nasiib bay leedahay, Ufay nasiib bay leedahay, gabdhahan qurquruxda badan nasiib bay leeyihiin, sababtoo ah waxay heli doonaan fursaddii ka maqnayd ee u baahnaayeen ee ku hogaamin lahaayeen dadkooda iyo dalkooda. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhowayntiina aan caadiga ahayn, diyaargarowgiina aan inaba caadi ahayn. Annagoo soo kalahanay haddana aad wada diyaarsan tihiin, runtii farxad bay noo tahay. Taas macnaheedu waxay tahay inaad u diyaarsan tihiin urur siyaasadeedka Kaah ee curdanka ah.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaannu leennahay oo ku mahadsan tihiin. Waxaannu rajaynaynaa Ilaahay idankii waxa aad ka malaynaysaan ururka Kaah inaad kala kulmi doontaan. Waxaannu rajaynaynaa Ilaahay idankii magaalada tan oo magaalo aad u kobcaysa ah, magaalo caan ku ah dhallinyarada, inay noqon doonto magaalooyinka ka faa'iidaysta ururka, inay gaari doonto mustaqbalka degmo gaarkeeda u taagan Ilaahay idankii.
Waxaa la socotaan Puntland waa markii u horraysay oo ay ururo iyo xisbiyo u dareerto. Arrintaasi waa arrin hagaajinaysa dawladnimadeenna, waa arrin horumar ah, waa arrin aan rajaynayno inaan arrinta aan ka dhaxalno adeeg dhinaca waxbarashada ah, caafimaad, nabadgelyo, horumar. Waxaan rajaynayaa horumarka intaa tiro leeg Koobdhexaad inay qayb weyn ka qaadato, inay iskuulla hesho, inay adeeg dawladeed hesho, inay shaqa dhallinyaradu helaan, inay waxbarasho la helo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad barnaamijkan ay waddo Kaah aad door ka qaadataan.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, deegaanka Kobdhexaad.
Gebiyahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eeg warka caalamka ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaad nala soo codsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Anigee dhammaan bahda SBC inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan iga tegnaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.